الصلاة. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka aan ku soo jirnay. Casirkuna caawa wuxuu ka bilaaban hadduu tartiibka Qur-aanka markaynu fiirino waa aayadda 103aad weeyaan. Aayadaheeduna waa saddex aayadood, waana markii suuratulcasri. Jumhuurtu sida ay qabaan waa Qur-aankii Maka ku soo degay, inkastoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin waa Qur-aankii ku soo degay Madiina Almunawara. Laakiin bi haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabay bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa, Allaha Arraxmaani, naxariis caam ah naxariista oo adduunyada markii la joogo qofka adeeca iyo qofka caasiyey labadaba nicmadiisa gaadhsiinaya. Allaha Arraxiimi, naxariistiisu ay khaas tahay oo aakhiro markii la tagana naxariistiisa ku khasisi dadka adduunyada Ilaahay ku soo adeecay, Ilaahay ku soo caabuday, Ilaahay ku soo raaligeliyey. Waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina, kuwa mooyaane, aamanuu, xaqa rumeeyey, Alli iyo nabi rumeeyey, bacsi iyo qiyaamo rumeeyey, janno iyo naarna rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, assaalixaati, acmaal wa wanaagsan, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, samirna isu dardaarmay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay zamanka ayuu ku dhaartay. Walcasrida culimmadu waxay leeyihiin tafsiirka ugu wanaagsan waa in zamanka lagu fasiro oo la yidhaahdo casarkan hadda waxaa laga wadaa zamanka ayaa laga wadaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranhayaa zamanka ayuu ku dhaaranhayaa, maxaa yeelay zamanka waxaa ku sugan cibar iyo cajaa'ib baa ku sugan, saasuu Ilaahay ugu dhaaranhayaa. Ilaahay naftiisana wuu ku dhaaran, makhluuqaadkiisana wuu ku dhaaranhayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaka Ilaahay daatadiisa iyo tijaarada adduunka ay ku hayaan shaydaan, oo shaydaan uu tijaarada kula shirkoobo oo shaydaan uu raaco, labadaa mid unbay dadku noqonayaan. Alla marka wuxuu leeyahay zamanka ayaan ku dhaartay ee insaanku way khasaarsan yihiin, adduunyada way ku khasaarsan yihiin, maxaa yeelay wixii loo abuuray waxaan ahayn bay faraha kula jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi Ilaahay wuxuu u abuuray cibaadu u abuuray, wax kale Ilaahay ma uusan u abuurin ilaa kuwa xaqa rumeeyey, Ee haddana xaqa markay rumeeyeen acmaal wan wanaagsan Ilaahay u hormarsaday, kuwaasaan iyagu khasaarsanayn. Kuwa intay xaqa rumeeyeen, Alliya Nabi rumeeyeen, bacthi iyo qiyaamo rumeeyey, haddana aan rumayntaa uun ku daynin ee acmaal wan wanaagsan Ilaahay u hormarsaday oo camal wanaagsan la yimid, oo haddana xaqa isu dardaarmay, xaqa isu dardaarmay, barhkood barhka kale wanaagga iyo xaqa uu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Waa cadfu caam cala alkhaas weeye, waa caam oo lagu cadfay khaas lagu cadfay weeyaan, cadfu caamin calaa khaas. Maxaa yeelay sabirku xaqa unbuu ka mid yahay oo xaqa ayaa guda weyn, sabirku xaqa ayuu soo gudagelayaa. Sabirku marka saddex mid ka mida unbuu noqonayaa: asabru cala daaca, asabru cani almacsiya, asabru cala almasaa'ib. Saddexdaasba waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu xaqiijiyo oo qofku uu daacada Ilaahay ku sabro. Qof aan saabir ahayn ma daacaysanayo. Habeenkii waad aragtay iyadoo hurdadu ay kuu macaan tahay ayaad hurdada ka kici, hurdada ka toosaysaa. Qof iimaanka aan lahayn oo iimaankiisu uuna qawi ahayn oo Ilaahay inuu wax u hormarsado ayna ku jirin, xilligaa ma kacayo. Marka waxaa weeye asabru cala daaca, waa inuu qofku daacada Ilaahay ku sabro. Asabru cani ilmacsiya, macsiyadana qofku waa inuu ka sabro oo macsiyada uu iska ilaaliyo, oo wax walba oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo Ilaahay uu ka cadhoonhayo waa inuu iska ilaaliyo. Asabru cala almasaa'ib, wixii masaa'iba ama naftaada ha noqoto ama maalkaaga ha ku timaado ama ehelkaaga ha ku timaadee, wax alla wixii masaa'ibana qofku waa inuu ku sabro. Hadday musiiba kugu timaado, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dheh. Ilaahayow musiibadan ciwad iga sii, Ilaahayow iga ajirsii dheh. Laakiin haddaad argagaxdo, haddii aad qayliso, waxba ma keeni kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu u yimid islaam ay geeri ku timid oo ooyaysuu nabigu u yimid. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka baq oo sabir buu nabigu ku yidhi. Markaasaa waxay ku tidhi, iga tag, waxa igu dhacay kuguma dhicina, iga tag bay ku tidhi. Gabadh muslimad bay ahayd nabiga, laakiin ma ayna garanaynin oo ma ayna horay u arkin. Markii kadib baa loo sheego yidhi, qofka aad la hadlaysay eed sidaa ula hadlaysay Nebi Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydii way ka daba timid, nabigay ka daba timid, nabigay u timid, arrintii bay uga cudur daaratay oo waxay tidhi, rasuulkii Ilaahay ow maana ku garanaynin. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Inama asabru cinda asadmati luulaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Canigi sabirku waa marka koowaad ay musiibadu kugu dhacdo, marka aad waxba qaban kari weydo eed maalmo qayliso ayaama aad oydo, waxaa sabir lama yidhaahdo. Sabirku waa markay dhibaatadu kugu dhacdo inaad isceliso oo naftaada aad xakamayso. Waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay eh, ina alinsaana, insaanka oo dhan, la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwa mooyaane eh, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, alacmaala, acmaal, acmaashii alsaalixaati ee wan wanaagsanayd, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabr isu dardaarmay. Suuratu Takaafur. Suuraddani tartiibka Qur-aanka waa suuradda 102aad wey xagga tartiibka Qur-aanka markaynu fiirino. Aayadaheeduna waa 8 aayadood. Suuratu Takaafur waxay ka mid tahay Qur-aanka makiga ah ee Maka Mukarama ku soo degay, qur-aankaasay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhaahdaa Maka intuu ka haajiray ee Madiina uu u haajiray qur-aanka ku soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Walow haddii la rabo markaa nabigu yuusan Madiine jooginba oo isagoo Madiine ka baxsanba ha ku dego, wax alla wixii nabigu intuu haajiray ee Madiine uu haajiray wixii qur-aana ee ku degayna waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhaahdaa. Abda'u bi haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabi, Allaha Arraxmaani naxariis caam ah naxariista oo adduunyada inta la joogo naxariistiisu ay caam tahay, Allaha Arraxiimi naxariistiisu ay khaaska tahay oo aakhare markii la tago naxariistiisu dadka Ilaahay adduunyada ku soo raaligeliyey oo besa ay ku ekaanayso. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo aad ku mashquusheen atakaahuru, badni isugu faanid baa, almaqaabira qubuurta ilaah oo aad ka siyaarataan oo aad ka dhimataan oo la idinka aaso, qubuurta la idinka geeyo. Waxaa idin mashquulisay inaad badni isugu faantaan. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa guryo badan, anaa kaa awlaad badan, inaad waxaa isugu faantaan ayaa idin mashquulisay ilaa qubuurta aad ka siyaarataan oo aad ka dhimataan oo qabri la idinka geeyo. Taasaa idin mashquulisay. Alla subxaanahu wa tacaala qabriga dhimashada iyo qubuurta la isgeyn Ilaahay wuxuu ka cabiray ziyaaro ayuu ka cabiray, ziyaaro ayuu Ilaahay ka cabiray. Waxaa marka halkaa ka fahmaysaa inayna ahayn qubuurtu meel la sii joogayo. Anigu qofku markuu dad soo ziyaaranayo, meesha uu soo ziyaaran wuxuu ugu talagelayaa waxoogaa inuu joogo, haddana uu ka tago ayuu ku talagelayaa. Idan Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idin mashquuliyey inaad badni isugu faantaan. Anigi badni qofku anaa kaa wax badan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan, ilaa qubuurta aad ka ziyaarataan oo aad ka dhimataan. Marka qubuurtu meel la sii joogaya ma aha, meel lagu sii nagaanayo ma aha, wax yar baa la joogayaa, marka dambana waa la isa soo saarayaa, qiyaamadana la iskeenayaa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, badni isugu faanid ayaa idin mashquulisay, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan almaqaabira, qubuurta aad ka ziyaarataan oo aad ka dhimataan oo la idinka aaso. Qofku markuu dhinto ee qabriga la geeyo, faanku markaasuu ka hadhayaa, laakiin inta uu adduunyada joogo wuu faanayaayoo wax badni buu ku faanayaa. Kallaa, ka jooga arrintaa, iska daaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan takaafurka cidhibtiisa, waad ogaan doontaan marka aad dhimataan baad ogaan doontaan. Humma kallaa, ka jooga, sawfa taclamuuna, takaafurka isugu faanidiisa waad ogaan doontaan, qiyaamada ayaad ogaan doontaane. Kallaa, ka jooga arrintaa iyada ah. Low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen takaafurka cidhibtiisa, haddii aad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddii aad ogaan lahaydeen oo aad arrintaa ku baraarugsanaan lahaydeen, ma aydaan arrintaas samayseene, arrintaa waa iska day lahaydeen. Jawaabkii baa kaa go-an. Kallaa, ka jooge. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen isufaanidda cidhibteeda, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, dhabnimada cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen, la taraktumu tafaakhura, waad ka tegi lahaydeen tafaakhurka.
Waad iska dayn lahaydeen wax Ilaahay camal Ilaahay ridihiisa wax idiin keenaya ayaad ku mashquuli lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo celceliyey radciga iyo joojinta Ilaahay uu inaga joojinhayo inaynu isku mashquulinno adduunyo badnideed, inaynu isugu faanno. Taasuu Ilaahay soo celceliyey. Adkayn arrintaa la adkaynhayo ayuu Ilaahay soo celceliyey. Marka kalaa sawfa taclamuunada hore waa cinda almowt. Qofka marka ay geeridu ku timaado, xaqiiqada qofku markaasuu dareemaa. Geeridu markay ku timaado qofka, hadduu qofkaasi adduunyada qof ku xun hadduu ahaa, isaga oo nafta laga qaadin ayaa la tusayaa naarta meesha uu ku leeyahay ayaa la tusayaa. Wax alla wixii xumaan ahaa ee uu samaynayay markaasay u muuqan. Marka kalaa sawfa taclamuuna waa cinda almowt wey. Marka aad dhiman haysaan, marka aad dhimataan baad arrintaa ogaanaysaan. Uma kalaa sawfa taclamuunana waxaa weeye qiyaamada ayaad ogaanaysaan. Qiyaamada markii ay dhacdo ee banka qiyaamo la ysugu tago ee Ilaahay la ishortaago, qofku markaasuu ogaanhayaa cidhibta, cidhib xumada takaafurka markaasuu qofku ogaanhayaa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey insaanow attakaafuru, badni isugu faanid ayaa idin mashquulisay, xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarataan, almaqaabira, qubuurta, ilaa oo aad ka ziyaarataan oo aad ka dhimataan. Kallaa, ka jooga arrintaa, iska daaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan geerida agteeda cidhibta takaafurka markaasaad ogaanaysaan. Marka ay geeridu idinku timaado ayaad ogaanaysaan. Humma intaa kadib, kallaa, ka aala oo arrintaa ka jooga. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan cidhib xumada takaafurka, waad ogaan doontaan cinda alqiyaamati, qiyaamada agteeda ayaad ogaan doontaan. Kallaa, arrintaa ka jooga, takaafurkaa iska daaya. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen takaafurka cidhibtiisa, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, dhabta cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen oo si dhaba aad u ogaan lahaydeen, la taragtum, waad ka tegi lahaydeen, attafaakhura, tafaakhurka waad ka tegi lahaydeen. La tarawunna, la wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, tarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiimo ayaad arkaysaan, jaxiimo ayaad arki doontaan. Humma latarawunnahaa, jaxiimo ayaad arkaysaan, caynalyaqiini, yaqiinta nafteeda ayaad arkaysaan. Jaxiima laba jeer baad arkaysaan. Mar waa markii qiyaamada la tago, ileen marka qiyaamo markii la isugu yimaado, Nabi Moxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naartii jaxiima in la keenayo 70,000 oo xadhigiyaday ku xidhan yihiin, xadhig walbana 70,000 oo malag ay hayaan oo ibnu aadamka laga celcelinayo. Weliba way hanjabaysaa naartu, waxay ku hanjabaysaa adduunyada markii la joogay kuwii Ilaahay caasiyaawe, maantaan gurbinhayaa sida shimbirtu ay u gurbiso xabadda finiga ah ayaan u gurbinhayaa ee awe bay dhahaysaa, waa la celcelin. Idan latarawunna aljaxiima waa yowma alqiyaama, uma latarawunnahaa caynalyaqiinina waa markii la galo oo Ilaahay dadka uu ugu talagalay naarta inay galaan. Marka ay galaan dee yaqiinta caynteedii baa la hayaa, taasaa la hayaa. Latarawunna, waxaad arkaysaan oo aad arkaysaan maalinka qiyaamo, aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arkaysaan. Uma latarawunnahaa, jaxiimo waad arkaysaan oo waad arkaysaan, Cayna alyaqiini, yaqiinta caynteeda ayaad arkaysaan, anigii si xaqiiqa ayaad u arkaysaan, waa markii la galo. Uma latus'alunna, waxaa la idin su'aali oo la idin su'aali, yowmaidin, maalinka waa maalinka qiyaame e, caninaciimi, nicmooyinka Ilaahay uu idinku soo nicmeeyey adduunka ayaa la idin su'aalayaa. Nicamkan aynu iska cunayno ee aynu iskaga dhex jirno, Ilaahay wuxuu ugu talagalay shukrigooda inaynu la nimaadno. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmo ku siiyo, nicmadaa shukrigeedu Ilaahay kaa raba. Ilaahay wuu ku abuuray adoo cadamaha ayuu Ilaahay ku abuuray, waa nicmo. Nicmadaa shukrigeeda waa laga rabaa. Ilaahay baa caqli ku siiyey oo ibnu Aadam kaa dhigay, waa nicmo. Nicmadaa shukrigeeda laga rabaa. Ilaahay baa iimaan ku siiyey oo muslim kaa dhigay, iyaduna waa nicmo. Nicmadana shukrigeeda laga rabaa. Wixii kale ee naftu ay ku raaxaysato ee nicamana Ilaahay shukriga kaa rabaa. Ayaa waqti waqtiyada ka mida israacay saddexdoodaba, guryahooda waxaa ka soo bixisay gaajaa ka soo bixisay, gaajay u soo baxeen. Markaasay israaceen, markaasaa waxay tageen saxaabi saxaabatu rasuul ka mida gurigiisa ayay tageen. Markay gurigii tageen ayaa gabadhii waxay yidhahdeen, "Awey hebel?" Markaasaa waxaa tiri, "Wuu maqan yahaye, meeshan ii fadhiistay," tiri. Way fadhiisiisay nabiga iyo labadiisa saaxiib, way fadhiisiisay. Markay fadhiisteen, saxaabigii oo socda ayaa yimid. Markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abubakar markuu arkay ayaa wuxuu yidhi, "War maanta martideedu wanaagsana, martida maanta aan helay qiimo badanaa," buu yidhi. Markaasuu intuu xagga isu majinay ayuu beertii wuxuu ka soo gooyey laan timira oo ruda buu ka soo gooyey. Markaasuu soo hordhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib. Haddana mindidii intuu la booday ayuu xagga arigii u orday, ile waa nin mirqaansanoo Nabi Maxamed oo martiya uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Markuu mindidii qaatay ee nabigu ninku suu degdegaya uu arkay ayaa wuxuu yidhi, "Iska ilaali xoolaha irmaan inaad gowracdo, iska ilaali," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Neef buu soo qabtay ariga, neefkii buu bireeyey. Nabiga iyo labadiisii saaxiib calayhi salaatu wasalaam hilbihii bay cuneen, timirtii bay cuneen, biyo macaan bay cabbeen, way dhergeen. Markii intii la dhegay nimcadii la cunay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicmadan Ilaahay su'alunna yowmaidin can innaciim. Idan waxa weeye nicamkan Ilaahay uu ku siiyey inaad ka shukri celiso ayaa rabaa. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarataan, almaqaabira, qubuurta aad ka ziyaarataan. Kallaa, arrintaa ka jooge, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan markaad dhimataan, takaafurka cidhibtiisa waad ogaan doontaan. Humma kallaa, ka jooge, sawfa taclamuuna, takaafurka cidhibtiisa waad ogaan doontaan maalinka qiyaamo. Kallaa, ka jooge, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen, takaafurka cidhibtiisa haddii aad ogaan lahaydeen, waad ka tegi lahaydeen isugu faanidda isugu faanaysaan xoolo badnida. Latarawunna, waxaad arki doontaan ood arki doontaan maalinka qiyaamo, aljaxiima, jaxiimo ayaad arki doontaan. Uma latarawunnaha, jaxiimo waad arki doontaan oo waad arki doontaan, cayna alyaqiini, yaqiinta caynteeda ayaad arki doontaan markii aad gashaan. Uma latus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinka qiyaamo, can innaciimi, nicmooyinka xaggooda ayaa la idin weydiin doonaa. Suuratu Lqaarica waa suuraddii 101aad wey. Tirsiga Qur-aanka iyo tartiibka Qur-aanka markaynu fiirino, waa suuraddii 101aad wey. Aayadaheeduna waa 11 aayadood wey. Suuratulqaarica waa makiya, waa Qur-aankii Maka Mukarama ku soo degay. Abda'u haadihi suura bismi illaah, suuraddan waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allaha Arraxmaani, naxariis caam a naxariista, Allaha Arraxiimi, naxariis khaas a naxariista. Alqaaricatu, midda qalbiga garaacda ee qalbiga kawisa.
Maa shaygeebay alqaaricatu qaaricadu ahaatay? Wamaa adraaka, Nabi Muxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, qaaricadu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin bay qalbiga garaacay, yakuunu naasu dadku ay noqonayaan kalfaraashi baalaley oo kale, faraashkii almabhuuhi la firdhiyey, oo wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay noqonayaan kalcihni suuf oo kale, suufka almanfuushi la baahiyey, kaasoo kale ay noqonayaan. Kelimada alqaarica waa magac ka mida qiyaamada magacyadeeda. Qiyaamadu way magacyo badan tahay. Magacyada qiyaamaha waxaa ka mid ah alqaarica ka mid ah. Waxaa qaarica loogu magacaabay liannahaa taqracu alquluuba walasmaa, qalbiga iyo dhegaha ayay garaacaysaa. Waxay ku garaacaysaa biahwaaliha wa afdaaciha ayay ku garaacaysaa. Waa maalin argagax uu jiro, waa maalin ay dhibaata jirto, waa maalinka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa. Dadka waxaad arkaysaa inay dad waalana yihiin, mana waala. Maxay markaa la wareersan yihiin? Walaakina cadaab Allaahi shadiid. Cadaabkii baa muuqda. Adduunyada markii la joogo wixii la inkirayay ayaa hadda muuqdo, indhaha lagu hayaa, saasaa lala wareersan yahay. Marka qaaricadu waa nooca wey, waa magac ka mida magacyada qiyaamo. Waxaana qiyaamada qaarica loogu magacaabay qalbiga iyo dhegaha ayay garaacaysaa, oo maalinka iyada ah dadka qalbigooda iyo dhegahooda waxbaa ka yeedhaya, waxbaa ka yeedhaya. Inkasta oo ay jiraan dad Ilaahay uu doortay oo waxaa dhacaya aan dan ka lahayn iyagu, oo kuraasi dhaadheer intii meel loo dhigo waxa meeshaa ka socda filim ahaan u fiirsanhayaay, inkasta oo ay jiraan, maalinkaas waa maalin dhib badan. Dadkaasina waa dadda Ilaahay adduunyada uu u nicmeeyey oo Ilaahay adduunyada u waafajiyey inay la yimaadaan camal Ilaahay dhibaatada qiyaamadeeda, qiyaamaha, dhibaatada qiyaamaha inuu Ilaahay kaga badbaadiyo. Waa dadku Ilaahay waafajiyey inay la yimaadaan camal ay kaga badbaadaan dhibaatada qiyaamaha. Alla marka wuxuu leeyahay: maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow qaaricada? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka taqaanaa? Alla wuxuu yidhi: waa qaaricadu waa midda oo dadku ay noqon hayaan baalaley la firdhiyey oo kale. Faraash waa bahashan oo markii oo roobku uu da'o oo kale nalka iyo ku soo ururtay meelaha ku soo coonta ee saa isu daba yaacda ee dhinacay u socota aan la garanaynin, taas weeye baalalaydu. Jaha ay u socota garanaysa, mar dhinacanay u duuli, mar intay u duuli, mar intay u duulaysa. Maalinka qiyaama dadku noocaasay noqonayaan, marba dhinac bay u ordayaan. Qiyaamada markii la tago wax walbuu isbedelayaa, wax walba wuu isbedelayaa. Dhulkanaa isbedelaya oo cirkanaa isbedelaya, oo buurahan hadda waaweyne Ilaahay dhulka subxaana wa tacaala uu ku kawiyey ayaa iyaga dhan intay shiidmaan ayaa waxay noqonayaan bacaad bay noqonayaan. Cihnigu waxaa weeyaan suufka xoolaha laga guro oo midabala wey, kaasaa cihni la yidhaahdaa. Waa suufkan xoolaha laga guro oo midaba loo yeelay. Leen suufka markii xoolaha laga guro waxyaabo badan baa laga samaystaa, bustayaal waa laga dhigaa, waxyaabo kale waa laga dhigaa. Marka waxaa la geliyaa rinji baa la geliyaa, midab baa loo yeelaa. Waa kaasoo kale. Manfuushna waxaa weeye waa la baahiyey oo isaga dhan waxaa weeye wax oo sida bacaadkii oo kale u kala daadsan bay noqonayaan. Buuraha hadda waaweyn ayaa sida bacaadka oo kale u kala daadanaya. Waa maalin adag. Alqaaricatu, qaaricadu maa shaygee bay ahaatay? Alqaaricatu, qaaricadu shaygee bay ahaatay? Wamaa adraaka, Nabi Muxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, qaaricadu waxa ay tahay Maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin bay qalbiga garaaci. Yowmadaasi waxay ku tama maalin bayna quluubta garaaci. Yakuunu nnaasu dadku ay noqon hayaan kal faraashi baalaley oo kale, faraashkii almabthuuthi la firdhiyey, oo wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay noqon hayaan kalciihni suuf midabale oo kale, suufka almanfuushi la baahiyey ee kala daatay. Fa amaa man qofka haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, fa huwa mankaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, ciishadaasoo raadiyatin raalli ah, nolol raalli ah ayuu ku sugan yahay. Maalinkaas miisaan baa la keenayaa maalinka qiyaamo. Waa miisaan Alla subxaanahu wa tacaala isagu uu qaadayo oo cadaaladiisu ay dhammaystiran tahay, haba yaraatee wax dulmi ah iyo wax jawra uusan ku jirin. Qofka waa la miisaamayaa, camalkiisana waa la miisaamayaa, kiisa xun iyo kiisa wanaagsan baa laysu miisaamayaa. Haddii marka qofka markii miisaanka la saaro camalkiisa wanaagsani uu rajaxnaado, Alla wuxuu leeyahay midkaasi fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah. Balaaga faqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan. Fa amaa man qofka faqulad ay cuslaadaan mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan oo camalkiisa wanaagsan uu rajaxnaado, fa huwa mankaasi fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah, nolol raalli laga yahay buu qofkaasi ku sugnaanayaa. Wa amaa man qofka khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu, fa ummuhu hooyadiis haawiyatu naarta haawiye la yidhaahdo ee salkeedu uu fog yahay, taasaa hooye u noqonaysa, meeshaasuu gelayaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow maa hiya haawiyadu waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naaru naar weeyaan, naartaasoo xaamiyatun aad u kulul oo wax gubaysa. Alla wuxuu leeyahay qofka haddii miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, qofka Ilaahay ridihiisu helay, wuxuuna gelayaa nolol oo raalli laga yahay ayuu gelayaa. Laakiin qofka hadday miisaanyaalkiisu fududaadaan oo camalkiisa xuni uu xogay uu yaraado, hooyadii waa haawiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa hooye lagu magacaabay haawiya? Horta haawiya sidee waxaa weeye waa naar, waa meel uu qacrigeedu fog yahay. Waxaa haawiye loo leeyahay salkeeda aada u fog, salkeeda yaa aada u fog, waa meel lagu hoobanhayo wey, oo qofka markii lagu tuure lagu rido meel aada u fog buu tegayaa. Maxaa marka hooye loogu magacaabay haawiya? Maxaa hooye loogu magacaabay? Waxaa hooye loogu magacaabay qofku marka ilmaha hooyada leh marka uu argagaxo xagga hooyadii buu u cararaa. Ilma yar hadda hadduu argagax ku dhaco xagga hooyadii buu u cararayaa. Dadka ehlu naarka ah ee Ilaahay uu naartaa ugu talagalay markay argagaxaan xaggeeday u cararayaan, iyadii bay ku cararayaan oy gelayaan, way u dulmayaan, iyaday u dulmayaan. Saasaa markaa loogu magacaabay hooye loo yidhi. Alla wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, haawiya waxay tahay maxaa ku ogeysiiye? Maxaad ka taqaanaa? Waa buunbuunin. Ilaahay baa wuxuu yidhi waa naarun xaamiya, waa naar aada u kulul oo qofka la geliyo gubaysa. Fa amaa man haqulad qofkii ay cuslaadaan mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, fa huwa markaasi fii ciishatin buu ku sugan yahay nolol, noloshaasoo raadiyatin raalliya. Wa amaa man qofka khafad mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay fududaadaan, Fa ummuhu hooyadiis haawiyatun wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, haawiyadu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun, naar weeyaan, naartaasoo xaamiyatun kulul, waa naar kulul oo qofkii galaay uu gubanhayo. Suuratu Alcaadiyaat waa suuradda boqoraad tartiibka Qur-aanka, aayadaheeduna waa 11 aayadood, waana maki oo Qur-aankii Maka ku soo degay weeyaan, waa Qur-aankii Maka ku soo degay. Abda'u bi haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabi, Allaha Arraxmaani, naxariis caaman naxariista adduunyada markii la joogo, Allaha Arraxiimi, naxariis khaas a naxariista aakhira markii la tago. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay, dabxan, xaal ay yihiin raagayaan markay ordayaan oo ay gurxamayaan. Falmuuriyaati, kuwii hurinhayay baan ku dhaartay, qadxan, madagta kuwii hurinhayay baan ku dhaartay. Falmugiiraati, kuwii weerarayay cadowga ayaan ku dhaartay, subxan, xilliga subaxa a weerarayay, oo fa aharna kicinhayay bihi orodka sababkiisa naqcan, boodh kicinhayay, oo fa wasadnaa dhex gelayay ee bartanka u gelayay bihi ay bisababihi cadwiga iyo orodka sababkiis jamcan, jamaaco cadow ah, ciidamo cadowa dhex gelayay. Ina alinsaana, insaanku, lakanuudun, mid ku kufrin badan weeyaan, lirabbihi, rabbigiis mid ku kufrin badan weeyaan. Wa innahu insaankuna la shahiidun, makhraati buu ka yahay, calaa daalika, kanuudkaas makhraati buu ka yahay, oo isagaaba og inuu insaanku yahay kafuur. Wa innahu insaanku la shadiidun, mid ku daran wey, lixubbi alkhayri, khayrka jeclaanshihiisana mid ku daran weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay bikhayri lmujaahidiin buu Ilaahay ku dhaartay. Mujaahidiintu fardaha ay wataan ee ay ku dagaalamayaan ee cadowga ay kula dagaalamayaan buu Ilaahay ku dhaartay. Ereyga dabxigu waxaa weeye farduhu caado ay iska leeyihiin baa jirta. Caadadaasi waxaa weeye marka uu farasku ordayo ee weliba uu xoog u ordayo loona tababaray cadow kula dagaalidiisa, ma aamusee, wuu gurxamaa, hah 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 buu yidhahdaa marka uu ordayo. Marka dabxigu waa gurxanka faraska ka soo baxaya weeyaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay fardaha ordaya iyagoo gurxamaya ayuu ku dhaartay. Oo markaa dee xilligaa la joogay waxa ugu sarreeya ee lagu dagaalamo ee dagaal loo diyaariyaay fardaha ayuu ahaa. Falmuuriyaati qadxan waxaa weeye fardahaasi markay ordayaan dhul dhagaxa markay ku ordayaan, markay qoobka ay dhagaxa ku dhuftaan hilaac baa ka kacaya, sida bahashan madagta oo kale. Madagta marka la rabo dab in la shito, madag baa wax madag la yidhaahdo ayaa la hurin jiray. Marka farduhu markay ordayaan bay qoobkooda dhagaxa markuu ku dhaco olol baa ka kacaya. Waxaa weeye qadxigu waa kaas. Ilaahay wuxuu ku dhaartay kuwa weeraraya cadowga subaxa weeraraya oo orodka ay ordayaan dartiis boodh kicinaya, macnihii fa atarna bihi ay bisababi alcadwi wey, orodka sababkiis ayay boodh ku kicinayaan oo haddana cadowga dhexda u gelaya. Fa wasatna bihi jamca, macnihii cadowgii orodka ay ordayaan ayay cadowga bartankiisa tegayaan oy dhex gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi insaanku waa jisaar, waa jisaar, rabbigiis buu ku kufrin badan yahay, waa kafuur, waa jisaar, nicmada Ilaahay ka mahad celin mahayo. Qofka uu Ilaahay abuuray isagoo cadama, Ilaahay uu arsaaqay, Ilaahay uu laxaadkiisa u dhammaystiray si fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala uu suureeyey, oo haddana neef lo caabuday, soo jisaar maa? Ama dhagax caabuday ama qori caabuday, Jisaar waa jisaar. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, insaankuna arrintaa markhaati buu ka yahay, markhaati buu ka yahay inuu jisaar yahay oo Ilaahay uu ku maya ku dhahayaan. Wax ma kala garanhayaan? Ma kala garanhayaan. Oo waxaan hadlaynin oo waxba kala garanaynin seed u caabudaysaa? Seed Ilah uga dhiganaysaa? Waa halis. Beri annagoo jaamacad dhigana, brofesor dadkii jaamacadda wax ka dhigayay ah yaa maalin xafladda qabay baa intuu macallin u soo dhawaaday ayaa wuxuu yidhi, hindi buu ahaa, wuxuu yidhi, haddaad Soomaalida tihiin idinku looda waad qalataan buu yidhi, annaguna loodu Ilaah bay noota, waan cabnaa buu. Haddii maanta loo la qalo yaana ii sheegin si aan hilibkii Ilaahay aan hilibkiisa u cunin. Bal caqliyaddaas halka tagta fiirada, caqliyaddaas halka tagta. Neefkan lo'da ah ayaa wuxuu leeyahay waa Ilaahaygii, haddii la qalo ha la ii sheegay aan cunine. War Ilaaha intii la gowraco la cunayaa tabar yara, tabar yara oo qiimo darana. Balada u fiirso, waa caqli lumay. Caqligu markuu dhumo waxyaaba aad la yaabaysaa ka suuroobaya caqligu hadduu dhumo. Waalcaadiyaati kuwii ordayay baan ku dhaartay, dabxan xaal ay burxamayaan. Falmuuriyaati kuwii hurinhayay baan ku dhaartay, qadxan madagta. Falmugiiraati kuwii weerarayay baan ku dhaartay cadowga, subxan subxii weerarayay, oo fa aharna kicinhayay bihi bilcadwi ay bisababi alcadwi, orodka sababkiis, naqcan boodh kicinhayay, oo fa wasadnaa cadowga, oo fa wasadnaa bartanka u gelayay bihi orodka sababkiis jamcan jamaaco cadow ah. Ee ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun waa mid ku kufrin badan oo ku jisaara. Wa innahu insaanku la shahiidun makhraati buu ka yahay calaa daalika kaagaana makhraati buu ka yahay. Wa innahu insaanku la shadiidun mid ku daran weeyaan lixubbi alkhayri khayrka jeclaanshihiisa mid ku daran weeyaan. Afalaa yaclamu insaanku miyuuna ogayn filqubuuri qubuurta ku sugan oo ah wixii lagu aasay ee dadka ahaa, oo waxusila bannaanka lasoo dhigo maa fi suduuri laabaha wixii ku sugnaa khayr iyo sharba. Inna rabbahum iyaga rabbigood la khabiirun mid xog ogaal u ah inuu yahay bihim iyaga yowmaidin maalinkaas. Miyayna ogayn anigii markaa qubuurta waxa ku jira lasoo faagee lasoo bixiyo? Bucthira macnaheedu laba shay iska saaran yahay, faagid iyo soo bixid buu iska saaran yahay. Qubuurta markii intii la faago waxa dada ee ku dhex jira lasoo bixiyo, oo wax alla waxa laabta ku jirana la xasiliyo, iyadana la daahiriyo, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba, niyadii wanaagsanayd iyo niyadii xumayd dhammaan bannaanka markii lasoo dhigo, Ilaaha makhluuqaadka abuuray xog ogaal buu u yahay wax alla waxa ay sameeyeen ee adduunyada ay ku soo sameeyeen khayran wa sharan. Ilaahay xog ogaal buu u yahay, khabiir hoos buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Afalaa yaclamu insaanku miyuuna ogeyn idaa bucthira markii la faago maa shayga filqubuuri qubuurta ku sugan oo dadkii ku sugnaa la faagee lasoo bixiyo, oo waxusila la xasiliyo, la daahiriyo, la muujiyo maa shayga fi suduuri laabaha ku sugan. Inna rabbahum iyaga rabbigood la khabiirun xog ogaal buu u yahay bihim iyaga yowmaidin maalinkaa xog ogaal buu u yahay. Wax walba oo ay sameeyeen Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala, qof walbana wuu ka abaalmarinayaa. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoonto. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wax kasta waa og yahay, wax ka qarsoonna ma jiro. Wallahu aclam.